Waan ku jeclahay, Rasuulkii Allow. Waa sax, iftiinkii wejigaaga ma arag, codkaagii macaanaana ma maqlin, maalinna rarkii jihaadka ma raacin, dhimbilihii xanaaqa ahaa ee aan gaalada u qabayna dushayda kama duulin, gaalana kulama dagaalamin Uxud, mana isqaban kuwii Beder, kulama gelin godkii, kuumana raacin hijradii Madiina, kamaanan mid ahayn Ansaar, mana aanan raacin Muhaajiriin. Wallaahi waan ku jeclahay, Rasuulkii Allow. Jacayl shidmaya ayaa qalbigayga ka buuxa, ee ma iga aqbalaysaa, Rasuulkii Allow? Haa, waan la soo daahay soo gudbinta jacaylka, balse xeelad kale ma haysan. Haddaan awood u lahaan lahaa, waan la soo degdegi lahaa. Ma ahi sidii Anaskii kuu adeegay, mana ihi sidii Cumarkii ku taageeray, mana ihi sidii Abuubakarkii ku rumeeyey, mana ihi sidii Caligii ku xafiday, ma ahi sida Cuthmaankii kuu gargaaray, mana ihi sidii Xamse, sidii Camar.